Aniga baabka sekada iyo fadaa'ilkiisa waa layga badiyaa, laakiin aqoonteeda yar waxay odhanaysaa qof waliba awal wa qabla kulli shay wuxuu ka mas-uul yahay naftiisa iyo maalkiisa. Marka naftiisa wuxuu ku daahiriyaa cibaadada iyo taqwada Ilaahay, maalkiisana wuxuu ku daahiriyaa sekada iyo sadaqada. Hadda wax inagu cusub isfari mayno, sekada waynu bixinaa iminkaba, inkastoo laga yaabo in cilmi inoogu dhiman yahay, laakiin waddamada muslimiinta in badani waxay ka maarmi weyday sekada la bixiyo in la ururiyo hal sanduuq lagu wada shubo, waayo waxaa laga yaabaa inuu ciddan sadaqada siiyo, ciddan sekada siiyo, cid uga sii baahi badani inay jirto oo qaranku ka warhayo ayaa laga yaabaa. Marka sidaas baynu u baahanay inaynu meel isugu geyno wixii sekaa ee aynu bixinayno. Had iyo jeer waddamada cashuurta marka la iska qaadayo, laba cashuurood baa la iska qaadaa. Midna waxa weeye cashuurta mushaharka oo kale, midna waa cashuurta daryeelka amba social security-ga af Ingiriiska marka la yidhaahdo. Marka inaku cashuurta daryeelka ma qaadano, dadka cashuur daryeel lagama qaado, cashuurta kalun baa laga qaadaa. Sekadu halkii cashuurta daryeelka inoo gelaysa, cashuurta iyo sekaduna isgeli maayaan, laba sanduuq oo kala gooniyay noqonayaan. Way sekada wuxun baa lagu bixin karaa wax mucayana. Anigu dowladda waan u shaqeeya, mushahar baan ka qaatay, lakin dee sekadu kuma bixi mayso, seka bixiya baanahay. Laakiin waxaa jira baahiyo fara badan oo sekada lagu dabooli karo oo dee mujtamacu uu leeyahay. Marka kuwaasba insha Allah biidni Illahi alkariim ay naga qaabili doontaa. Waxaan rajaynayaana in inta sekadu ay ku waajibtay insha Allah biidni illahi alkariim ay ajiibi doonto, oo maxaan idhahdaa, iyadoon lalahayn cid kale ha siinina. Hadda lama lahaa sekada dowladdun baa qaadaysa, cid kale lama siin karo. Haddana in sanduuqa sekadii maanta lainoo sameeyey insha Allah inaynu ka qayb qaadan doono ayaan rajaynayaa.